Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka tacsiyeeyey geeridii ku timid Allaha u naxariistay mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo shalay kooxo hubeysan ay ku dileen magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa tacsi u diray eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday marxuum xildhibaan Cusmaan Cilmi Boqore oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa laamaha ammaanka waxa uu faray in ay gacanta kusoo dhigaan dadkii ka dambeeyey dilka loo geystay xildhibaankaasi oo ka tirsanaa baarlamaanka Soomaaliya. Dhinaca kale, guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa tacsi u diray xildhibaankan, waxaana warkan inoo faahfaahinaysa Asma Yaasiin Cusmaan.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo ku sugan dalka Turkiga ayaa ka tacsiyadeeyay geeridii Allaha u naxariistay xildhibaan marxuum Cusmaan Cilmi Boqore oo ay gacan ka xaqdarini ku dishay magaalada Muqdisho. Wuxuuna Alle uga baryay in naxariistii janno uu ka waraabiyo ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed uu samir iyo iimaan Eebbe ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ka tacsiyadeynayaa geeridii ku timid Allaha u naxariistay xildhibaan marxuum Cismaan Boqore oo ay gacan ka xaqdarani ku dishay. Rabbi naxariistii ha ka waraabiyo ehelkiis iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, samir iyo iimaan Allaha ka siiyo, ayuu yiri Gudoomiye Mursal. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa sheegay in xildhibaanku uu ahaa muwaadin jecel dowladnimada Soomaaliya. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo kan guud ahaan Golaha Shacabka, waxaan qirayaa Allaha u naxariista marxuumka inuu ahaa qof cibaado badan, dadka mar walba wanaagga fara, qof dowladnimada jecel iyo sidoo kale oday Soomaaliyeed oo ay ka go-an tahay in dalkeenu uu horumar gaaro, ayuu yiri Gudoomiyaha Golaha Shacabka. Gudoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa rajo ka muujiyey in hay-adaha ammaanka ay gacanta kusoo dhigi doonaan gacan ku-dhiiglayaashii ka dambeeyey dilka Allaha u naxariistay xildhibaanka, wuxuuna hay-adaha ugu baaqay inay baaraan ciddii ka dambeysay dilka xildhibaanka. Ugu dambeyn, waxaan ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed inay hay-adaha nabadgelyada kala shaqeeyaan sugidda ammaanka. Isma Yaasiin Cismaan, Som News, Muqdisho.